Waryaa, adoo reer maxaa hayta indho yara oo nin Sacad ah baa Dir sheegatay saaka miyaa? Baa saaka sheegatay soomaa? Jooji gacanta, jooji waryaa gacanta.
Dhacdo argagax ah, ugubna ah. Soomaalidu dadka waalwaala ma ay layn jirin, laakiin beesha Leelkase xalay falka ay ku kaceen fal aad u argagax badan buu ahaa. Xabad joojintii iyo xasilintii gobolka Mudugna waxay u muuqanaysaa in lasoo afjaray. Ninkaa waalan ee daawanaysaan waxaa toogtay beesha Leelkase ayaa gacanta ku dhigtay. Waxay u dhiibeen rag, xataa ma ayan toogana, haweeney ayay dil dhaheen oo toogo hilib bay siiyeen. Waxaa weeye way wareysteen. Muuqaal aad u dheer isagoo la tooganayo, isagoo meyd ahba waan idila wadaagi doonaa dhacdadii argagaxa leed ee xalay ka dhacday deegaanka Taaroge ee gobolka Mudug. Ninkan caan ayuu ka ahaa Gaalkacyo, qof walba oo reer Gaalkacyood ahna waa uu yaqaanaa wixii halkaasi ka dhacay, natiijada ka dhalan karto nabadii gobolka Mudug oo burbur qarka u saaran. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Sacad iyo Leelkase mar kale miyay fooda isdari doonaan maadaama dadkii waalwaalnaa iska laynayaan? Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, faafi ilaa iyo dhammaadka daawo, waan la faguri doonaa. Waa muuqaal argagax leh. Ninkaa aad daawanaysaan waa nin waalan, wuxuu caan ka ahaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaad daawan doontaan isaga oo la wareysanayo. Wuxuu gacanta u galay maleeshiyaad ka soo jeedo beesha Leelkase, isaguna waxa uu dhashay, walow nin waalan uu yahay, beesha Saacad Habargidir. Wuxuu gaaray deegaan la dhaho Taaroge oo furun ay isku hor fadhiyaan beelaha Leelkase iyo Sacada. Maxaa dhacay haddaba? Waxay gacanta ku dhigay beesha Leelkase oo haddee weydiinayaan su-aalo aad u qallafsan. Muuqaalka sidaad ku daawan doontaan, shan xabo ayay madaxa kaga dhufan doonaan, shan xabo oo rasaasa ayay madaxa kaga jiidi doonaan. Waa daawan doontaan muuqaalka, argagax buu leeyahay. Qaybta dhiigga leh Telegramka ayaa idiin soo dhigi doonaa. Waa mucjiso weyn. Nabadii gobolka Mudug halkaa inay ku aasantay ayaa loo malaynayaa. Waxaan codsanayaa muuqaalkan cid walba uu soo gaaro inay like saarto, sii share garayso, meel fog gaarsiiso. Gunnimada beesha Leelkase ku kaceen, gunnimada beesha Leelkase ku kacday in la wada daawado. Waxaa shir loo fadhiyey magaalada Gaalkacyo in muddo ahba. Siyaasiyiintii, senataradii, xildhibaanadii dhammaan waa la isku yimid. Waxaa la isugu yimid Gaalkacyo. Waxaa loo yeeray wasiirkii gaadiidkii duulista hawada oo beesha Leelkase matalaysay iyo siyaasiyiintii Leelkase iyo Sacad. Waa la ishor fadhiistay. Haddaba yaa gardaran? Maxaa la isku haystaa? Halkay sartu ka qurunsan tahay? Su-aalo badan baa la isweydiiyey. Ugu dambayn, iyadoo shirkii loo fadhiyo, waxaa soo farageliyey beesha Leelkase. Dhankooda ayaa weerar soo qaaday, dad Sacad u dhashay ayayna dileen. Maxaa dhacay kadib? Maantay muuqaalkaas argagaxa leh shalay ayay ahaa. Waxaa gacanta u galay ninkaasi deegaanka Taaroge, beesha Leelkase. Wuxuu ahaa nin dhimirka ka xanuunsanayo. Bermageydada lama dilo. Marka gabaygii lagu lahaa waxay ahayd bermageydada waxaa ka mid ahaa cuqaasha dhaqanka, haweenka, dadka xanuunsanayo oo ninkan soo gelayo. Laakiin dhaqankii oo dhan waxaa burburiyey maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Leelkase. Haween bay u dhiibeen dumara si ay u toogtaan oo madaxa rasaas kala dhacaan ninkaas dhallinyarada ah ee xanuunsanayo ee waalan ee aad arkaysaan hadalkiisa siduu isku burburinaya, caana ka ah, qof walboo tegey magaalada Gaalkacyo uu garanaya. Beesha Leelkase deegaanadeeda waxaa la soo warinayaa in Al-Shabaab ku xoogan yihiin, Al-Shabaab inay faragelin ku hayaan arrimahan heshiiska beelaha Sacadi Leelkase. Mar walboo la heshiiyo oo go'aan la gaaro oo geed hoostii lagu wada hadlo ee mag la kala qaato ee laysku yimaado ee beeluhu kala gar qaataan, waxaa meesha soo dhexgelayo khawaarijtii Al-Shabaab, iyagoo go'aankaasi ka duwan ama cagsi ku ah gaarayo, kadibna soo dhex maraya beesha, dad cusubna laynayo. Ma la oran karaa xabaddii gobolka Mudug ka dhici jirtay ee in muddaaba laga nastay dhowaantan dib inay u bilaabatay ayaa laga cabsi qabaa, maadaama marastii iyo bermageydadii la soo warinayay in lagu laynayo gudaha magaalada, magaalooyinka hareeraha ka ah Gaalkacyo, si xabad joojintiina halkaasi ugu burtay? Wixii warar ah ee ku soo kordho ninkan waalan ee dhibaatadii loo geystay halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa iga afeef ah muuqaalkan argagixiisa, dhibaatada uu leeyahay iyo waxa ka dhacaya goobtan inaan idinkula wadaagi karin siyaasadda Facebooka oo aanan ogolayn dhibaatada halkani ka dhacday.
In la soo gudbiyo ama loo soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed inaysan ogoleen shirkadda Facebook. Waxaa xusid mudan in ninkan odayga ah ee xanuunsanayo inay abtiyaal u yihiin ama dhaleen beesha Leelkase, sida ilwareedyo aanan hubin ama xog ogaal ahayn ay soo wariyeen. Waxyaabaha cajiibka ah, mucjisada waxaa ka mid ah in dadkii shirweynaha u fadhiyey ee cuqaashii kala gar qaadanayey in lagu soo siyaadiyey meyd cusub. Waa la qabtay ninkan, waa la jir dilay, muuqaal ayaa laga duubay, waa la waraystay. Ugu dambeyna shan xabadood ayaa madaxa looga dhuftay, waa la dilay, waa la qabtay, waa la waraystay. Haweeney baa loo dhiibay si ay u disho si jees jees ah. Waa arrin argagax leh, aad looga xumaado, falcelinteedana aanan wanaagsanayn, falcelinta ka bixin doonaan beesha ninkan uu ka soo jeedo, walow uu waalna. Leelkase waxaan leenahay, nin waalan baa disheen, nin fiyow ma aydin dilin. Haddaad aarsi rabteen ma aydan aarsan oo nin fiyow ma aydan dilin. Ninkaas maskiinka ah ee xanuunsanayaa disheen. Waxaa weeye diyadiisii ee ciddii dishanay ilaa iyo hadda ciidamadii xasilinta gacanta kuma ayan soo dhigin. Wixii faahfaahin ah ama warar ee kusoo kordha xogahaasi halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar, sii faafi, ummadda Soomaaliyeed gaarsii. Natiijada waxa ka dhalan karo arrintan ishaha lagu wada.